جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa munasalka ah inuu maxabo iyo wanaag dhex yeelay dadka guurka xalaashaa wadaagay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa siday u bannaysay isku guursaday. Waxaan soo daraasaynaynay mowduuc ku saabsan xagga sawaajka oo arrimaha looga baahan yahay dadka guursanaya ayaanu ku soo jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey qofka muslimka in laga doonayo inuu doorto axad islaama oo diinta islaamka ku hagaagsan, iyo arrimihii ku saabsanaa Ummu Sulaym oo Abidalxa ku xirtay inuu soo islaamo, markaa ka gadaalna ay guursan doonto. Muslimiinta qaarkood oo ka jawaabay in aan laba qofood oo qofna uu yahay qof cafiifa oo hagaagsan, qofna faasiq yahay, in laysku daro aan la oggolayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dad ka cabsada oo diinta islaamka ilaaliya hala noqdo. Weyl iyo halaag kulligii waxau ka imaan doonaa in qofka lagu daro qof aan diin lahayn. Qiso cajiiba ayaa ka dhacday caalamka meela ka mid ah. Waxaa dhacday inuu nin ku daray inan ou dhalay oo aad u yar nin shaab ah oo khamriye caba ah. Markuu ku daray inantii ayuu la safray, wuxuuna ula safray inuu hoteel geysto si uu u soo guto shahrul casal, yacni bisha la yidhaaha bisha malabka, waa bisha ugu horreyda curuuska ah. Wuxuu la tegey fanaadiqda amase hoteelada amase meelaha loo yaqaano, yacni loo yaqaano amaakinta lagu nasto, lagu raaxaysto, oo loo yaqaano hoteelada ama fanaadiq ama looj ay dadka gabal yidhaahdiin, ayuu la tegey oo ku yaala Lubnaan. Halkaas markii uu la tegey ayuu la kiri ku yacni meel meela ka mid ah hoteelkii ayuu la galay. Wuxuu sameeyey habeenkii ugu horreeyey inta uusan ugu tegin jameeca ka hor ayuu wuxuu ku qasbay inay khamro cabto. Khamradii inay diidda ayay damcday, waa ku ijbaaray, qasab ayay inantii ku cabtay. Wixii uu rabay ayuu sameeyey, way saqraantay, akhiiran asaguna wuu saqraamay. Markaa ka gadaal ayay ka baxday qowladii ay ku jireen ayadoo qadaa'ulxaajo bannaanka ugu socota. Qadaa'ulxaajo markay suulidii u gashay oo ay ka soo laabatay, waxay gashay qowladii ninkeedu ou joogay oo sakhraana, qowlad aan ahayn. Waxaana geeyey sakhraanka sababtii. Qowladaas ayadaa rajul ayaa ku jiray, ilaah uu xaaladiisa og yahay. Halkaas ayuu ninkii inantii firaash ka dhigtay ou barkaday, agtiisa ayayna ku bariday ilaa waa berigii laga gaadho. Ninkeediina waxau jiifaa yacni qolkiisii isagoo keligii ah. Waana natiijada sakraanka, waana dhibaatada diin la'aanta. Inantaada oo nin aan diin lahayn aad ku dartana natiijada noocaasa ayaa ka imaanaysa, ayada oo raacdana dhibkaas ayaa ku imaanaya. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Abudalxa markuu Umu Sulaym doonay intay uusan islaamin ka hor, waxay ku tidhi: waa lagu jerinayaa, adigoo kalena lama radiyo, laakinaka rajulun kaafir wa ana imra'atun muslima, laa yasixu lii an atasawaj. Waxay tidhi: adigu nin gaala ayaa tahay, anna muslimad baanahay, inaan ku guursadaa marka ma ansaxaydo. Ee waxaad yeelaysaa niyow islaam oo rabbigaa ka baq oo alla ka xishoo oo rabbigii ku khalqay isu dhiib oo diinta u kaalay. Markaad islaamta ka gadaalna sidaa iigu imaad, mahar kalena kugu xiri maayo. Sidaa ayay arrintii noqotay. Dadka muslimiinta ah waa inay ay digtoonaadaan digtooni kulligeed.
Oo aan dawaahirta iyo waxyaalaha muuqanaya lagu khadeecin. Yacni yaan qofka muuqaalkiisa ku khadeecin. Munaafiqiintaba Alla markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, markaad aragto jismigooda ku cajab gelinaya. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada, u Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Bal qaabdaradooda u fiirso, sida aad yacni ugu malaynaysa inay kidaa yihiin oy nuucaa yihiin, ayaa haddana marka dambe waxaa la gaarsiiyey inay khushub musanada yihiin oo wax ay yihiin aan la arkin. Marka waxaa la doonayaa qofka daahirkiisu inuusan ku qadeecayn oo aan balaaya kugu dhicin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayadoo nin la joogaa nin soo maray. Markaabuu yidhi ninkii la joogay: ninka halkaan maraya ka warran? Wuxuu yidhi rasuulkii Allow, haadaa xariy, wuxuu xaqiiqa ku yahay in khadaba an yunkax, hadduu gabar soo doono in loo guuriyo, wa in shafaca an yushafa, hadduu erga ahaan u yimaado uu yidhaha madaxayga dad ha lagu daayo in lagu daayo, wa in qaala an yusmac, marka hadduu hadlayana in la dhegaysto. Nabigu waa aamusay. Waxaa soo maray nin fuqaraa muslimiin ka mid a, ka warran buu yidhi kan wuxuu xaqiiqa ku yahu yidhi hadduu gabar soo doono inaan loo guurin, hadduu hadlayo warkiisa inaan la dhegaysan, hadduu yidhaha madaxayga dad ha lagu saamaxo inaan laga yeelin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: haadaa khayru min mili lardi midla haada, ninkan aad liidaysaa ka khayr badan dhulka wax buuxiyo oo ninkii hore oo kale ah. Maxaa yeele kii hore ama munaafiq buu ahaa ama faasiq buuba ahaa, waa midaan khayr lahayn. Marka waxaa la doonayaa dadka daahirkiisa inaan lagu kadsoomin, yaan daahirku idin khadeecaynin iyo waxa idiin muuqanaya, ee waa inaad qofka diiniyan, akhlaaqiyan, suluukiyan aad u eegtaa, laakiin yaysan ku khadeecaynin muuqaalka iyo dhaldhalaalka iyo qofka qosolkiisa hore. Waxyaalo badan ayaa ka soo baxaya dadka bani aadamka. Dadkuna waxay isku dayaan ceebaalkooda iyo qurunkooda iyo diin la-aantooda inay qarsadaan in badan oo ka mida. Marka qofkii anigu wanaagan uga jeeday yaysan arrintu kaa noqonin. Waxaa kaloo halka yaala in ay laasim tahay oy lagama maarmaantoy waajib tahay ninka khaadibka oo inanta doonaya inuu eego inantuu doonayo. Inanta muslimadda oo la doonaya ayadana oo ninka islaamka doonayana waa inay ayaduna ninka iska eegto. Laazim labada qofood inay isku qancaan. Labada qofood haddaysan isku qancin maya. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam anigoo la jooga nin baa ugu yimid, markaasuu u sheegay annahu tasawaja imra'atun min alansaar, inuu guursaday gabar reer ansaareed ka mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: anadarta ilayha, war ma fiiriday gabadha, ma iska soo aragta? Markaabuu yidhi: laa, maya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fandur ilayha, orod inanta soo arag, fa ina fii acyuni alansaari shay-a, reer ansaareed indhahooda shayba ahaaday, yacnii sikar, waa indha yaryariina xoogaa. Marka hadday indhayaraanta inantu kugu anfacdo amaad orod doonto berrito inan shiinahan guursado indha shiina leh oo aan qurux samayn, hadda iska soo eeg buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa Muslim iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa soo saaray. Waxuuna nabigu ku cileeyey u fiirso, iska soo eeg baa la inanta. Munaasabadu waxa weeye, waajib weeye ninka khaadibka iyo inanta makhduubada in ay is arkaan oo ay laba qofood oo war iska hayda yihiin cala aqal oo laystuso. Reerka yani inanta laga doonayaana waajib bay ku tahay inay inanka inantas tusaan. Hadduu inanku gabadha doonayo, ase ay weysa inanta ninka u diidanayn. Si ay isugu qancaan labadii qofood waa inay labadii qofood is arkeen. Taas baa la doonayaa. Ma ahan in laysku khadeeceeyo diin baan leeyahay, anigu waan fiican, anigu keliya baan ahay, ma ahan. Yaan laysku khadeecaynin qadiyadda noocaas, yaan la odhanin ma wiil islaamaa diidaysa. Hadalka uu rasuulku ku cileeyey arag, aragtida lays arkayo, undur ilayha buu yidhi, fa ina waxra an yu'dama baynakuma, orod soo eeg, kaas ayaa ku dadaal badan maxabada baynkiina inay daa'imteen ood isjeclaataane. Maxaa yeelay yu'damka waxaa laga wadaa haddaad hadda iska heshaan dabcan waad iswaafaqaysaan waana wada noolaanaysaan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Riwaayadda siyaadada sheegtayna Tirmidi iyo Nisaa'i baa sanad saxiixa ku qoray, Ibnu Maaja. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa dadka inay is og yihiin oo is arkeen. Aragtidan ha loolama jeedo inay baarar iskala soo cunteeyaan bila caley waxay dadku u yaqaaniin, iyo inay dhahaan saaxiibbaan nahay oy geyrasheeyaan oo soo wada tuntaan oo balaaya ku dhacdo. Ee aragti baa laga hadlay, soo arag baa la yidhi ee la soo tuma lama dhihin, soo arag baa la yidhi ee kaala cunto la cuno baar gey lama dhihin. Waa in arrintaas iyadaa laga fiirsadaa, Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waa inay aabbayaalka, waa aabbada, aabba iyo hooye ay saamaxaan aragtida inanta la arkayo. Gabal baa waxay yidhahdeen suura shamsiya ha loo qaado, ha loo masawiro. War yaa u masawir kugu yidhi? Haye, yaa masawir kugu yidhi?
Inanta oo wejigeedii bannaan yahay oo jirkeedii yacni ninka kale oo arkayo wejigeeda ayaa la doonaya inuu soo arko. Amaa jirka intiisa kale ama kin badan baa loo ogolay ninku inuu arko, laakiin waxaa la doonaya isagu inuu ku dadaalo saw ku arki lahaa. Yacni in dharka xataa laga yareeyo, culamada qaar baa sheega markii inanta iyo ninku inay sarkaan la doonayo oo inanta aan dhar waaweyn aysan yani ku xirxirayn. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayh wasalam: idaa khadaba axadukum almar'a fain istadaca an yandura ilaa maa yadcuu ilaa nikaxa falyafcal. Axadkiin hadduu gabar doonayo, hadduu karo inuu ka eego wax nikaaxeeda ugu yeera ha sameeyo buu yidhi sala allahu alay wasalam. Berrita inuu yidhahdo waa laygu khayaana ma aha. Hadduu karo inuu ka eego wax nikaaxeeda ugu yeera ha sameeyo yidhi sala allahu alay wasalam. Abu Daawuud, Imaamu Axmed iyo keyrkood baa sanad saxiixa ku soo saaray. Bal xadiidka isaga eeg sida uu erankiisu yahay: idaa khadaba axadukum imra'a falaa junaxa caleyh an yandura ilayha buu rasuulku yidhi. Axadkiin hadduu gabar doonayo inuu eego korkiisa dembi kama aha, idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhidbati, haddii uu yahay mid u eegayo doonidda kali ah, wa in kaanad laa taclam, haba ahaato mid aan ogayn meelou isugu soo aadayey ayadoo dhan iska bedelayn oo xataa eegay arrinka asagaabaa dhacay, mana ay ogeyn inuu ninku eegayo, iskama aysan jirin, albaabbay ka gudbayda, mana aysan ogeyn meesha inuu nin taagan yahay. Markaasuu asagu eegay, xataa dushiisa dembi kama ahan buu yidhi rasuulku. Inantou doonayey oo khidbadu ku jirta haddii ayada tahay, saasuu leeyahay sala allahu alay wasalam. War diinta wuscigeeda iyo wanaaggeeda eega iyo san anagu aan yeelayno. Imaamu Axmed iyo keyrkii baa sanad saxiixa ku soo saaray. Culammadu waxay isku khilaafeen aragtida habkeeda. Fuqahada waa qadareen, gabar wejiga iyo gacmahay ku qadareen, munaasibna maaha sidaa inay ku hadlaan. Shaarica xakiimkaa wuxuu u saamaxay ninka inuu haweenta eego qabla alcaqdi, weligana laga dooni maayo inuu yidhaahdo inanta ma arki kartid. Culammada gobol baa yidhi xijaabkii weynaa waa inuu ka fududeeyo adoogu, saas ayay culammada qaarkood odhanayaan. Calaa kullin waxaa lays amray in inantii la arko, ayadana ninka ay guursanayso waa inay garasho u leedahay, ama haddii looga sheekeeyo qof ay ku kalsoonta uga warramay ku qanacday oy saas ku qanacday. Laakiin nin hagaagsan inuu yahaan u malaynaynaa ma aha. Aragti baa meeshaan loo baahan yahay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Laba qofood oon is arkin hadday intay iswaraystaan ay isku kalsoonaadaan oo ay dad ay ku kalsooyin u kala warramaan oo ay dad noocaas ku fiican yihiin, waa laysi siin karaa. Hadday dhahaan waan ku qanacsanay, qof walba waxuu la yimaado raalli baan ku noqonaynaa hadday arrinku sidaa yahay. Wa ilaa haddaysan ahayn dadkii waa in laystusaa oo alla laga baqa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo baahdaa xagga dibiga inta aan guurku dhicin. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa inuu dhacaa faxsi dibi ah. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiix ayuu ku yidhi: fara min almajduub ka firaarika min alasad. Waxaad ka carartaa qofka juudaamka qaba saad uga cararaysa libaaxa oo kale. Xadiid Bukhaari ku sugan ba odhanaya. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan wuxuu sheegayaa xoolo jiran iyo xoolo caafimaad qaba inaan la isku darin. Marka adiladaa waxaa laga garanayaa in haddii ay jiraan cudurro qofka kan hayo aad u dhibaya uusan dadka u qarin, taas ayaa la doonayaa. Waayo cudurro waxaa jira qofka haddii laga helo nikaaxa la fasakho, sida cudurka baraska, juudaamka, jinniga daa'imka iyo inanta oo farjigu ka udan yahay ama ninka oo ciniin oon waxba tari karaynin. Arrimaha waxaa lagu fasakhaa nikaaxa. Marka in qofkii loo qariya ma ahan. Marka faxsi dibbiya haddii la sameeyo qofka lagu yidhaahdo caafimaadkaaga sidee weeye ka waran ama ha la baaro, mushkila kuma sugna sida adilada laga garanayo. Waayo rasuulku xadiid Axmed iyo ay qoreen Ibni Maaja oo saxiixa wuxuu ku yidhi: laa darara walaa diraar, in lays dhibo ama dhib laysku amaalmariyaa ma jirto. Qofka haddii aad qabtid cudur ousan u dul qaadan karin ama uusan asagu kugu qaadanin, ha u qarinin. Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu qabo cudur galo lagu sheego ama jabta oo kale, Islaam buu doonayaa, waa u qarinayaa, xaaraam weeye, mana banaana, waana daalim mujrim ah, looma baahna. Hay inan baa waxay qabtaa suuxdimo oo kale, nin baa doonaya, waa loo qarinayaa, xaaraam weeye. Cudurradan la qabo waa in laysku sheegaa, ama ha laysku ogolaado ama ha laysku diido, taasaa la doonayaa. Islaamku ma ogola waxyaalahan mudaahanada oo laysu hoosgelinaya dadka. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Midda kale rasuulka xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa uu walaalka islaama u jeclaanayo wuxuu naftiisa u jecelayo khayr ah. Adiguba ma jeclid in balaayo laguu qariyo.
Qofkaan balaayaha u qarinin adiguba in lagu qariyo aadan rabi lahayn, oo Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Marka arrimahaas in laga fekera ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo mamnuuca inan haddii uu nin doono in lagula tartamo, munaafasatu fi lkhidba waa mamnuuc. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. War ha xadgudbinina, dadka xadgudba Alla ma jecla. Inan muslimada haddaad ogaato walaalka islaama inuu doonay oo dariiq sharciya ku doona, inaad ku feeri doontaa kuma banaana. Faasiq mujrima hadduu yahay waad ku reed ordi kartaa, saasaa lagaa doonayaa. Laakiin waa nin muslim ah, gabar muslimada ayuu doono, kuma banaan inaad ku feer orado sharciyan markuu ku doonayo. Midda kale, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Wa ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka kuwa dhibaya wax ay kasbadeen ayadoon la arkin, waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad oo balaaya ku dhacday ayay xambaarsadeen. Yaan laysdhibin, qofku qof uu doonayo yaan lagu dirin. Allahuma haddii mushaawaro lagu weydiiyo waa inaad caddaysaa, yaana lagu tartamay khidbada. Rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo saxiixayn ku qorayaan: laa yakhdubu rajulu calaa khidbati akhiih xataa yankix. Yaan ninkiin doonin walaalki gabar ou doona ilaa uu ka guursanayo. Hadduu guursaday hadda inaad doontaa kuuma banaana way macnaha, aw yatruk ama uu ka tegayo. Markau ka tago waad dooni kartaa oo ay diiday ayadii ama isagii nacay, laakiin si kale waa maya. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xaqa si dhaba ha loo ilaaliyo, oo yaan tartan lagu samaynin mawduuca. Haddaad og taha weeyaan, haddaad og taha weeyaan. Xubu daa'ima iyo guur naajixa ayaa jira, jacayl daa'ima oo ay isjecliyiin labada qofood, maxabad daa'ima iyo guurka najaxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadkii muslimiinta inay naftooda ka doorayeen dhibbaha ku sugnaadeen. Qofka naftiisa bakiilnimadiisa laga dhowrana waa dadka liibaanay oo wanaagga gaaray. Marka xubbiga daa'imka xubbiga islaamiga weeyaan. Marka macnuhu waa maxay? Muslimiintu waa isu doori jireen, ninka iyo gabadha muslimiinta oo wanaagga ku wada noolba, qofba qofka kaloo wax u dooraa waxuu isagu xaq u lahay oo u sii deeyaa. Xubbi daa'imaa ka dhexeeyo, waana muslimiin, guur xalaalna waa ka dhexeeya. Nafteeda qof qofka kale uga bakilaya wanaaggana kuma jiro. Xubbiga daa'imka iyo guurka naajixa waa kaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Siyaadada min alkhayri ah waxaa soo saaray yani Nasaa-i iyo ninka la yidhaha Tirmidi iyo rijaasha, waxaana la culammadu say u badan yihin Imaam Axmed bay u nisbeeyeen. Axadkiin ma rumayn iimaan kaamila ilaa uu qofka walaalkiisa wanaagga u jeclaanayo waxuu naftiisa u jeclayo wanaagga. Marka labada qofoodoo wada nool khayrka waa inay isu jeclaadaan. Sawaajka naajixa ah oo wanaagga ah waa inaad ogaataa in uu ku xidhan yahay labada qofood inay diin isku raaceen, qof walbaana qofka kale ou xayaatadiisoo kale ka cabirayo. Taasaa la doonayaa. Waa inaadan wax murjiya ku xambaarin, waa inaad ka ilaalisa dhibaatada, waa inaad ogaato qofkan walaalkaa oo guurka kula wadaagay wax adugu aad xaq ugu leedahay haddaad ka saamaxdo ood u dulqaadatid dhibaatadiisa oo aad Rabbigaa ka baqatid oo aad ku sabartid wixii xaggiisa kaaga yimaada, wanaaggana aad la jeclaatid, Ilaahay adduun iyo aakhira inuu ku darajaynayo. Xayaatadiina sawjiyadu say u daa'im noqoto waa inaad ku dadaashaan inaad wanaag isku eegtaan, qaladaad hadduu jirana aad isu dulqaadataan ood isi saamaxdaan ood wax wanaagsan isugu dulqaadataan. Taas ayaa la doonayaa. Arrinkaa haddausan dhicin wanaag lama gaarayo. Waa inay ninka iyo haweentu shucuursan yihiin xayaatada ay wadaagaan inay tahay xayaato aad u hagaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa lagu gaarayo. Qof walbaana qofka kale inuu waajibkiisa u guto, wixii ka dhimanaadana laysu saamaxo, layskula eego xubbi iyo wanaag iyo walaalnimo iyo khayraad ayaa la doonayaa. Arrinkaasu waa lagama maarmaan. Rabbi ha laga boqo oo xaqa sidaa ha loo ilaaliyo oo diinta dad sidaa ugu socda ha la noqdo. Waxaa kaloo laga wada hadlaa sawaajka dhex mara yacni dadka yaryar iyo dadka waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Waxaa dumarka u sugan waxa ayuga dushooda lagu leeyahay oo wanaaga wax la mid ah, sida ayagu inay wax u wanaajiyaan oy wax u addeecaan laga doonayo ayaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah nimanka ahna inay dumarka u wanaajiyaan.
Marka arrinkaasi wuxuu keenayaa inanta si kastaba in loo qanciyo. Sawaadkuna waa inuu noqdo sawaad miihaali ah oo ninka iyo haweentu ayagu ay isdoortaan hadday kala da'weyn yihiin, haddii kale oysan isku qanacsanayn aan laysku darin. Taasaa la doonayaa. Oo marka labada qofood shakhsiyadooda farqi u dhaxeeyo aad u kabiir ah, ayaguna aysan sidaa isku dooranin, jawaanib badan dhibaato ayaa ka imaanaysa. Ee rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala, waayo nolosha dhibaato badan ayaa ka soo gaaraysa. Laa darara walaa diraar, sharciguna ma ogola darar iyo diraar. Allah ha laga bogo. Haddii inantaada uu kaa soo doono nin da'weyn oo aad tiraa aan ku siiya maandhaay, oo ay tiraa aabbe waan rabaa ee isii, anaa ninka weyn doonaya oo raalli ku ah, falilahi alxamdu sii, waa ilahay mahadiis. Laakiin hadday tidhaahda aniga ninka kan ma doonayo, ama wuu iga weyn yahay, ama lama noolaan karo, inaad ku xudxudidid oo aad ka badbadisid oo ay marka dambe huriwaay kaaga yeesha khayr ma laha. Waxaana dhacday qiso cajiib ah. Nin ayaa booqday oday ah oo aad u gaboobay, reer ay saaxiibba ahaayeen. Marka ninku waxau ahay baa la yidhi dadka lixdamaadka gudbay. Markuu booqday waxau ku arkay reerkii inan aad u qurux badan. Inantii markuu ku arkay wou dalbaday. Ninka inanta dhalay iyo odaguna saaxiib weeye. Inantii in lagu daro ayay ka wada hadleen odagii iyo inantii iyo habartii gabadh inanta dhalay. Inantiisay habartu ula murmaysay oo ula murmaysay, markii dambe mawduucii ogolaatay. Inantii ninkii waa lagu daray. Waa nin ul cuskanaya, waa nin sitimaad gaaray. Guri ayuu geystay. Guriga jalbeebkiisa ayagoo jooga maalintii dambe bay wiilal dhallinyaraa oo 20 jira agteeda ku tartameen. Markaas ayay oyday. Maxaad la ooyeysa ayay ku yidhi. Yacni shallaygayge shabaab ii sugnaadeena sidaa u tartamaya ayay tidhi. Sidaa markay tidhi ayuu yidhi halaag baa kuu sugnaaday, dalqadahaadi ayaa qabtaa ee oror reerkaagii qabo. Waayo inaysan nolol wadaagayn baa meesha ka muuqatay. Marka inantaadii hadday mawduuca kaaga hor timaado, qasab ha uga dhigin inaad ninka da'da weyn ku dartid. Hadday iyadu doonaysa fadaaka falilah alxamdu. Oo yaan guurka lagu cayaarin, oo dadka waxaa la doonayaa inay munaasib isu yihiin laysku darayo. Waa in guurka laga fiirsado, waa la galaa, ma ahan macnuhu labada qofood waa inay ayagu isku qanceen oo isyeeleen. Markii qofba qofka kale u sheekeeyey oo ay war kala heleen oo ay isdhegaysteen ayaa qofku yidhi nacam anaa doonaya, bis khalaas. Ha u diidina inantu nin ay doonaysa yaan loo diidin markii uu ninku nin khayr la yahay. Marka la guursanayo waxaa la shardiyaa guurka weli, oo inanta in aabbaheed bixiyo ama qof ka mas-uula ayaa la doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yuqnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Dadka mas-uuliyiinta ayaa lala hadlayaa. Rasuulkuna xadiid saxiixa waatuu ku yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Xadiid kale waatuu ku yidhi: ayuma imra'atin nakaxa bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey. Adilo saxiixa oo fara badan ayaa ku soo aroortay. Mawduucaasna in badan ayaan keligii ka hadalnay oo hadda inaan ka waranno diyaar uma nihin, laakiin waxaan tilmaamaynaa inaan guur suuragal ahayn haddii aan weligii inanta uusan inanta bixin. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Islaamku ra'yiga uu ka qabo xubbiga iyo waxyaalaha lagu magacaabo ninka iyo haweentu inay isjeclaadaan. Xubbiga islaamku wou ogol yahay, wowna jiraa haddousan ahayn xubbu shahwa, shahwada caarimada oo beenbeenta ah, ee uu yahay mid dariiq wanaagsan ku yimid. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: rajul baa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, fii xijrii yatiima qad khadabahaa rajulun muusir wa rajulun mucdim. Rasuulkii allow, gurgayga waxaa jooga gabar agoon ah oo anigu aan soo koriyo mas-uul ka ahay. Waxaa soo doonay laba nin, nin aan waxba isku furan iyo nin asagu xoola leh. Annagu waxaan jecelnahay ninka muusirka oo xoolaha leh, wahiya tuxibu almucdim, ayaduna waxay rabtaa ninka aan waxba haysanin. Bal ka warran buu yidhi, ayadii waxay doonaysaa ninka aan waxba xoolaa lahayn, annaguna ninka dhaqaalaha lahaan la doonaynaa. Laba nin oo noocaasa ayaana inantii u timid, marka maxaan samaynaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: lam yura lilmutaxaabayna mithlu nikaax, buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Kuwa isjecel wax nikaaxa ulamiduhu ma jiraan.
Macnaha xubbiga dadka uu ka dhaxeeyo, ayagu markaa xubbi ka dhaxeeyo ayaa nikaaxoodu wanaagsan yahay. Nikaaxana sidiisa dhan waxuu ku fiican yahay labada qofood inay isku qanacsan tahay. Xubbigan laga hadlaya xubbi shahwa alcaarima iyo raqba beena ma ahan, iyo xubbiga beenbeenta oo suulaya oo asagu khiyaaliga ah. Waxa weeyaan xubbi hagaagsan oo dadku ay wanaag ayagu isku doonayaan. Marka wuxuu yidhi xubbiga asaga ah labada qofood oo uu ka dhaxeeyo in laysi siiyey ayaa wanaagsan. Inantu macnaha nin aysan ka helin oysan ayadu rabin ha ku darinina weeye, hadduuba ninku diin iyo akhlaaq leeyahay. Xadiidka Ibnu Maaja, Xaakim, Bayhaqi, Dabaraani baa soo saaray. Culammadu waxay leeyihiin duruq buu leeyahay, majmuuceeda oo xasan ku noqonaya xadiidku. Run ahaan dumarkii saalixaadka ahaa iyo dadkii fiicnaay waxay ku kadsoomeen in badan oo ka mida inay haleeleen dad aan khayr lahayn, ayagoo qurux iyo waxyaalo aan loo baahnayn ku jeclaada dadka. In layska ilaaliyaa la doonayaa, aad iyo aadna ha looga fiirsado. Labada qofood oo laysi siinayo ha isku qanceen. Hadday laba qofood oo kala da'weyn yihiin oo isku qancaan, waa laysi siinayaa. Hadday laba qofood oo yihiin oo aan ninku xoolo lahayn oo gabadhu ku qanacdo, waa la siinayaa. Diin iyo akhlaaqba hadday meesha jirto, taas ayaa la doonayaa. Haddii aan taasu jirin khatar weeyaan. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Midda kale, xubbigu waa sacab, waa shay culus oo dhib badan. Xubbigu waa shay sacab ah, wuxuuna ku yimaadaa fiiro israacraacsan iyo waxyaalo aan loo baahnayn oo islaamku diiday ayaa asalka u sababa horta xubbiga xadgudubka ah. Amaa raqbada iyo doonidda, laba qofoodan raqbe iyo wanaag isu hayn maba isguursan karaan. Laakiin xubbiga la yidhaahdo wadnaha idilaacoo lala miirbeelo, waxyaalo aan sharcigu ousan ogolaan buu ku yimaadaa. Hadduu yimaado qofkii in laga xalliyaa la doonayaa. Laakiin xubbi ayaa jira ku yimaada si sharci ah, labada qofood markay isguursata ka gadaal kii yimaada mushkula kuma sugna. Laakiin midka sarajoogga laysaga dhacayo oo in labada qofood oon isguursan ku yimaada, culammada waxay leeyihiin waxuu ku bilowda waxaan diinta ogoleen qofka ka fakeri in badan. Laakiin qofku inuu qofka ka fakero ee uu raqbo iyo wanaag iyo nolosha allow yahay qofkan la wadaago oo isleeyahay, mushkula kuma sugna. Laakiin inaad ku waalataa la diidayaa ee uu ku gaarsiiyo walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih. Aayaddaas alla laga barya inuusan nagu xambaarin waxaana daaqa u lahayn. Jacaylka gabalna waa waxaan daaqa loo lahayn, waa wax dhib badan. Insaanku daciif weeye, mashaakil weeye. Waa kuwii haweenkii markay arkeen Nabi Yuusuf gacmaha iska googooyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii lagu yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishaan ugu jecela uu yidhi. Raggaan kaala hadlaynaa baa la yidhi, aabbaheedan ugu jecelaa buu yidhi. Bukhaariyo Muslim baa qoray. Haweenka nabiga ayaa Faadima u diray, yani u diray Faadima bintu Nebi sala allahu alay wasalam. Rasuulka ayay u direen sala allahu calayh wasalam oo yidhahdeen rasuulka nagala hadal, Caaisha naga jecel yahay. Markay Caaisha u tagtay rasuulka waxay ku tiri yaa rasuula Allah, ina aswaajaka yas'alnaka alcadla fii ibnati Abi Quxaafa. Haweenkooda waxay ku su'aalanayaan gabadha oo Abi Quxaafa dhalay inaad cadaalo ula samaydid, maxaa yeele waad ka jeceshahay, wayna kaa sheegteen. Caaishana way iska aamusan tahay. Rasuulku waxau yidhi alasta tuxubbiina maa axib, sow ma tihid mid jeclaanaysa waxaan anigu jecelahay? Waxay ku tiri bala, iskaba dhaaf inaanan jeclaana, waan jeclaan. Rasuulku waxau ku yidhi fa axibbii haadihi, tan Caaishaa anaa jecele, adigu jeclaaw. Saas ayuu yidhi sala allahu alay wasalam. Oo in la kala xataa ninku dumarkiisii kala jeclaanaya daliilu tahay, waayo muxabada qalbiga lama hanan karo. Xadiidka Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray. Ninka Muqiif la yidhaaha waxaa la wariyey sawjadiisa Bariire ahayd markau faaruqay, ilaa ayada waa la xuleeyey, isna addoon buu ahaayey, ayadoo ka ajnabiye ah inuu daba ooyi jiray, wa dumuucuhu tasiilu calaa khadayh, ilintiisuna ay labada dhafoor ku dureersanaysay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Cabbaas, war Cabbaasow, alaa tacjibu min xubbi Muqiit Bariira? Sow lama yaabti sida ninka la yidhaahdo Muqiit ou Bariira u jecel yahay, iyo buqdi Bariira Muqiit, siday ay Bariira Muqiit u necab tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Bariirow la hadlay, na Bariiray ku laabo, ma igu waajibaa inaan ku laabtay ku tiri? Maya buu rasuulku yidhi, waan shafeecayaa, ergaanahay, laa xaajata lii fiihi bay tiri, inaan ku laabto dan kama lii, mana doonayo mana aan rabo. Markaasuu daba socdaa oo ilinu ka da'aysaa oo dhafooradiisii qoyeen. Marka xubbigu waa shay daran oo dhib badan oo mashaakil ah oo alle laga magan galo marxaladaas inuu qofka gaarsiiyo.
Xadiidka macnaha tusiye Bukhaari baa qoray. Wax cajiiba weeye. Marka Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xaqa ha la ilaaliyo, bal yaan xadgudub la samaynin, oo bal ha laga fiirsado xubbiga waxyaalaha uu la imaanayo oo xadgudubka ah. Dadka ayagoo xubbigu ku dhacay in loo naxariisto oo loo shafeecaa la doonayaa, oo laysugu kaalmeeyo biriga iyo samafalka, laakiin dembi iyo cololaytan aan laysugu kaalmayn. Waayo rasuulka wuxuu yidhi Bariire ku yidhi ku laaba ninka ka dhibaatadu haysato. Rasuulku waa kala hadlay waana ay diiday. Marka aad iyo aad baad u arkaysaa in la doonayo dadka xubbiga hayo in loo shafeeco, xubbigooda hadduu yahay mid ku socda khayr. Waayo cishqigu caqliga ninka iyo diintiisa waa fasahaadiyaa. Cishqiga sababtii ninku inuu u dulmiyaa la arkaa aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihiisa iyo haweentiisa kale. Cishqigu wuxuu geystaa waa jacaylkee dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay qofku inuu is-iloobo, caqliga iyo oqoontaba uu ka hallaabo. Sidaa darteed muslimiintu ha is ilaaliyeen, maxabbada ka dhaxaysa ha noqoto kuwa isqaba maxabbo wanaagsan oo Ilaahay dartiisu jecel yihiin. Labada qofoodna Ilaahay diintiisa inay isku jeclaadaan waa la ogolyahay islaamka ah, laakiin waxaan jacaylka la leeyahay oo xagga shahwada la xiriira dhibaato badan ayay keenaan xuduuddii loogu talagalay markay dhaafaan. Qofka arrintaasu ku timaadana waxaa la doonayaa bal in wax loo qabto. Khilaafadii Abubakrin Isidiiq ayay soo mareen Abubakar iyo dad kale inan wax raashin tumaysa oo hadallo jacayl ah ku dhawaaqaysa. Inantii markii arrinteeda la waraysana inay nin jeceshay ayaa la sheegay, ninkiina markaas ayaa loola hadlay. Xubbigu waa wax aad u dhib badan, cawaamil badan baana dadka ku xambaarta oo ku sii badisa. Cusmaan binu Cafaan sidaas oo kale inan ayaduna nin jeclaatay arrinkeeda ayuu wax ka qabtay. Dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah waxay u ergeeyeen waxna la qabteen dad cishqi iyo jacayl wax la yidhaah laga helay oo aad iyo aad mawduucaas oo u indha iyo dhegatiray. Markii qofka uu raqbo u leeyahay ee uu doonayo waa inuu dalab hagaagsan ku dalbado, waana inuusan aad iyo aad isugu sii mashquulin, waayo qofka kanu waa bani aadam, in uu wax aqbali doono iyo wax ka imaan doonana war lagama hayo. Marka bal Allaha laga bogo oo mawduucaas si deggan ha looga baaraandego. Labada isqabtana maxabbo iyo jacayl iyo raxmad iyo wanaag ha ku wada noolaadeen, col iyo nabad ma ahana ha ka tanasuleen. Waa in guurka la fududeeyaa, maxaa yeelay guurka fududayntiisa ayay barakadu ku jirtaa. Waxaana waajib ah inanta marka nin la siinayo in ayada laga idan dalbo. Waa mawduuc aan horay u daraasaynay. Inanta in laysaga daro nin aysan ayadu doonayn ma bannaana. Waa in laga idan dalbo oo la yidhaha ninka ma lagu siiyaa, hadday ku qanacda ayaa la siinayaa. Khansa bintu Jadaam waxay tidhi aabbaheed inuu ku qasbay ayay sheegtay nin uu ku daray ayadoon oggolayn. Rasuulka ayay u tagtay sala allahu calayh wasalam, faradda nikaaxaha, rasuulku nikaaxeedii waa radiyey, waa in la joojiyaa buu yidhi. Xadiidkaasna jamaacada ayaa soo saartay, ummahaadka qortay ilaa Muslim ahane. Inan kale ayaa rasuulka u timid, waxay tidhi aabbahay ina adeerka wiilow adeer u yahay ayuu igu daray oo aan fiicnayn, mana aan doonayo. Rasuulku wuxuu yidhi ikhtiyaar baad leedahay. Markaas waxay tidhi aabbahay warkiisa waan fulin, laakiin waxaan doonayay dumarka inaan ogeysiiyo an laysa lilaabaa'i min alamri shay, inaysan aabbayaalku qasab aysan gabdhaha arrinkooda ku lahayn. Waa xadiid saxiixa. Marka waxaa la doonayaa inantu nin aysan ayadu ku qancin inaadan ku darin. Islaamku wuxuu inanta siiyey xurriyadda xaqa ay u leedahay inay nimanka kala doorato, oo ninkay doorato diinla la siiyo, ninkaysan ayadu dooranna laga deeyo oy tiraa anigu ma doonayo. Laakiin waxaa la doonayaa inantu ninkay dooranaysa inay diin ku doorato. Inan baa waxay dooratay nin, ninkuna nin aan wanaagsanayn ayuu ahaa. Aabbaheed waa kala teliyey, ilaa wa ilaaba igu darbo ay ku tiri. Waa ku daray aabbaheed. Ninku waxa weye nimaan akhlaaq lahayn. Aabbihii maalintii dambe u booqday isagoo ninkii inantii dilay oo dhibaato badan iyo borobaleen badan ku haya.
Aabbow, maanta waxaan kuu sheega karaa ma jiraan, bay tidhi, waayo waan kaa tala diiday. Waxaa la doonayaa in aan qofka inantu isaga yeelin ninku waa oo nin, inuu ninku nin islaama noqdaa la doonayaa. Midda kale, waxaa mamnuuca waalidka haddii gabar laga soo doono, nin diin iyo akhlaaq leh oo ka soo doona, inay meermeeriyaan oy diidaan. Waa arrin mamnuuca oon la oggolayn, sida adiladu caddaynayso oon mawduuca hore u daraasaynay. Arrinta kale waxa weeye, ninka muslimkaa waxaa u bannaan inuu inantiisa nimanka muslimiinta oo hagaagsan ou yidhaahdo aan idinku daro. Hadday ayadu ku qanacdo markaasna ou ku daro, sida aayadaha Qur'aan caddaynayaan oo Muuse ou Shucayb gabdhihiisii ugu soo bandhigay, ilaa Shucayb baa yidhi inan baan kugu darayaa. Cumar binu Khadaab inantiisa Xafsa ah markii ninkeedii ka dhintay, waatow Abaabakar iyo Cuthmaan ninba uu mar yidhi aan idinku daro. Markii dambe rasuulkaa guursaday, sida Bukhaari iyo ku sugan Nasaa'i oo xadiis saxiixa oo dheer oo caddaynayo. Marka arrin bannaan oo la ogol yahay weeye, dariiqaas in la maro ayaana la doonayaa, laakiin la dooni maayo in arrinta lagu cayaaro. Munaasabo ayaa jirta mawduuca asaga ah. Cabdullaahi ibni Abi Wadaaca wuxuu yidhi, waxaan la fadhiisan jiray Saciid ibnulmusayab, maalmo ayuu i waayey. Maalintii dambe ayaan la kulmoo, wuxuu igu yidhi xaggeed aaday? Waxaan idhi buu yidhi haweentaydii ayaa dhimatay, marka arrinteedaan mashquul ku ahaa. Maxaad noogu soo sheegi weydo yidhi aan kaala soo qaybgalna ah oo arrinkaaga aan eegna ah. Markii aan doonay inaan istaaga buu yidhi Cabdullaahi oo aan kala tegi rabno, ayuu igu yidhi gabar ma guursatay? Waxaan idhi buu yidhi Allaha kuu naxariiste, yaa ii guurinaya 2 dirham ama 3 dirham waxaan ahayn xoolo oo xoolo waxaan ahayn ma haystee. Saciid wuxuu yidhi anaa kuu guurinaya. Saciidna hadde inan asagu ow dhalay ou isku hubo oo tiri aabbe ninkaad ii garato waad igu dari kartaa ayaa u joogtay. Wuxuu yidhi waa yahay, waan samaynayaa. Saciid ninka la yidhaha xamdigiibau akhriyey, nabiguu ku salliyey sala allahu calayh wasalam, yacni wixii loo baahnaa isla booskiibau kula sawjeeyey, markhaati inta loo yeeray 2dii dirham ama 3dii dirham baa mahar looga dhigay. Cabdullaahi wuxuu yidhi waan iska tegey farax aawadii anoo aad u faraxsan. Gurgaygii ayaan tegey anoo faraxsan, waan fakeray. Waxaan idhi buu yidhi talow maxaad samaysaa? Maantii dambe ayaan gurgayga anoo sooman tegey. Wuxuu yidhi waan casheeyey, cashadaydii ayaan ku afuray. Waxaan ku afuray uu yidhi muufe iyo saliid. Albaabka ayaa la ii soo garaacay anoo is odhanaya seed wax yeeshaa. Markaasaa idhi uu yidhi waa qof ma? Wuxuu yidhi waa Saciid. Saciidku qofka uu yahaan ku fakera buu yidhi, Saciid kale inuusan jirin ilaa Saciid binu Musayab mooye ayaa igu soo dhacday. Wuxuu yidhi markaa waxaan isidhi buu yidhi waa see xaaladdu, gurgaygana muddo badan ma uusan imaanin. Waxaan u maleeye buu yidhi ra'yigiisii inuu isbedelay oo uu dhihi doono inantayga ii sii day iyo kida iyo waxyaalo kale. Markaas ayuu inta yacni ii yimid ayaan idhi buu yidhi anaa ku imaan lahaaye, maxaad iigu soo cidiri weyday? Wuxuu igu yidhi buu yidhi adaa u xaqle in laguu yimaado, rajul baa tahay doob ah oon gabar u guuriyey, waxaan kahday keligaa inaad gurgaaga ku baridid, tanu waa haweentaadii oo gadeelkayga taagan ee hoo inantii waa tane. Albaabka ayuu ii soo geliyey qolkaygii inantii oo keligeed ah, asaguna waa iska laabta buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka la yidhi Cabdullaahi ibnu Wadaaca, hiya min ajmali annisaa, dumarka kuwa ugu qurxoon ayay ka mid noqotay xagga dabeecadda iyo wanaagga. Wa axfad innaasi likitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay kuwa ugu xifdin badan bay ka mid ahayd. Wa aclamhum lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sunnada nabigana ugu oqo og oo haddana ugu garoog dadka bixaqi zawj. Waxay ahaataba uu yidhi Saciid ibnulmusayab inantiisa, inan Saciid waa u laa'iq. Markaa ka horna waxaa ka soo doonay Cabdilmalik ibnu Marwaan, wiil ou isagu dhaha waa la yidhi ama asaga waa uu diiday Saciid inuu ku daro ninkaa faqiirkaa oon xoolaha haysanin oo sawjadii ka dhimatana waa uu ku daray. Maxaa yeele waa nin iimaan iyo diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaana meesha la shardinayay akhlaaq iyo diin islaami inuu qofku leeyahay. Noocaas baa loo baahan yahay. Bal sahlanaanta iyo basaadada iyo curuuska iyo nikaaxa habkay u dhacaan u fiiriso. Waa inan ou Saciid dhalay, waa inantay inanta lamid ah.
Ninka loo guurinaya waa Cabdullah ibni Wadaaca, waa ninkay ninka lamid ah. Maantana brobleemka iyo mashaakilka lasoo marayo waad aragteen. Rabbi ha laga cabsado, xaqa ha la ilaaliyo. Waxaa kaloo laysu diiday in maharka la qaaliyeeyo oo qaaliga laga badiyo. Diidmada laysu diiday nahyi qaadica oo la yidhi waa xaaraan ma jiro, laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina min yumni lmar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sadaaqiha wa taysiiru raximiha. Inanta waxaa ka mida barakadeeda doonideedu inay sahlan tahay, maharkeedu inuu sahlan yahay, dadka ayadaa riximkeeda inay sahlan yihiin oo xariirkeeda iyo wanaaggeedu fiican yahay. Aad iyo aad baa loogu baahanyay inanta in doonideeda dadka loo sahlo, lagu dhibin, oo aan marka lagaa doono aanan qofka waxaan diin iyo akhlaaqayn ku xirin. Maharkeeda in la fududeeyana waa loo baahan yahay. Waa xadiid Axmed iyo Nasaa sanad wanaagsan ku qorayaan. Inantii nabiga u timid oo tiri naftayda waan ku hibeeyey, ninkou ku dara nabiguna waxau kula daray wax yar. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarkou guursaday waxaa mahar u ahaan jiray iyo gabdhihiisa 12 wuqiyadood iyo nashi. Nashigu waa nisfu uqiya, waa 500 oo dirham. Cali ninka la yidhaha markuu nabigu Faadimo ku sawjeeyey waxau yidhi: aawo dircigaagii khudamiga ahaa? Kaasaa mahar looga dhigay iyo wax la mid ah. Marka maharka in la sahlaa loo baahan yahay oo aan la qaaliyey. Axaadiis odhanaysa iyo aayado waa xaaraan ma jirto, laakiin waxaa adilada laga garanayaa in laga habooyay, in la badiyana aan loo baahnayn. Umu Sulaym maharkeeda waxay ka dhigtay islaamnimada Abidalxe. Cumar binu Khadaab maharka yaan la qaaliyeyn buu yidhi. Hadduu karaamo iyo taqwo ahaan lahay nabigaa badin lahaa. Dumarka gabarh ka mida ayaa ku qabsatay, sidaas ayaa la sheegay. Qisadaas ayada ah in badan markaan baarnay waxaan ogaanay inay muslimiintu leeyihiin ducfi baa ku sugan oo sanadkeeda ayaa inqidaac iyo wax ku jiraan. Marka masalada ayada ah suuragal weeye inay sugan tahay, inkastoo ay culammada gaba ducfi ku tuhmayaan, laakiin haddana macnaheeda loolama jeedo maharka in la qaaliyeeya waa iska laazim ma ahan. Maharka in la qaaliyeeya way bannaan tahay, laakiin waa laga wanaagsan yahay, waayo barakada iyo khayrka inantu waxau ku jiraa mahar fudud ba uu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Faadimo isagaa u diyaariyey barkin iyo yacnii go ay huudaan ayada iyo Cali, isagaa u diyaariyey. Jaabir wuxuu yidhi: curuuska Faadimaan ka qayb galnay, curuuskan ugu wanaagsan buu ahaa. Firaashkooduna wuxuu ahaay yacni baalka lagu sameeyey joodariga qumbaha lagu sameeyey, timir iyo sabiib baana lagu cunay oo kali ah. Bal u fiirso, waxaa loo goglay oo lagu fadhiisanaya waxay ahaayeen maqaar la madgeeyey ayaa lagu fadhiistay. Bal basaadada iyo sahlanaanta u fiirso taariikhda ay soo mareen gabdhihii khayrka badnaa guurkoodii, rasuulkii alle inantiisii iyo Cali oo isguursanaya. Dadkii khayrka lahay guurkoodu saasou ahaa. Boqorradii iyo dadkii shadaadiinta ay guurkoodana iyo gabdhahooda marka la guursanayana dahab iyo xariir baa la gogli jiray, tafaaqur iyo dulli iyo qurun ayaa lala imaan jiray, malyuun dirham ayaa lagu bixin jiray iyo wax aan sharcigu oggolayn. Marka Rabbigiin ka cabsada oo guurka basaadadiisa hagaajiya. Guurku waa mid mashruuca, waa mid nala oggolaaday oo nala ka dalbay in lala yimaado, waa mid in loo tartamo u baahan, laakiin ha laga deeya qaaliyeynta. Markaan ka sheekaynayna aadaabu zifaaf ayaan ka warrannay. Dadka muslimiintaa ha raadsadeen sharaa'idka zifaafka ka hadlaya oo kale, oo ha ka raadsadeen Carabta meelo ka mida Afrika iyo Yurub intaba. Marka Rabbi ha laga boqo oo sharcigu sidou yahay guurka ha laga dhigo. Ragga iyo dumarka maanta jira ee shabaabka ah waxyaalahay isku guursalayihiin waxaa ka mida miisaaniyadda culayska loo yeelay. Maharka in la oofiyo oo inanta la siiyo in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Inanta marka la guursanayo in la yidhaah alaabta gurga qaarkeed bixi qasab bay kugu tahay looma baahna. In dahab iyo fido meesha la keenaa looma baahna. Shuruudda ayada ay ninka ula galana in loo oofiyaa la doonayaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: axaqu shuruudi an tuwafuu bih ma staxlaltum bihi min alfuruud. Shuruudda waxaa ugu xaqnimo badan inaad oofiyaan waxaad farjiyaalka haweenta ku xallilateen.
Bukhaariga Muslim baa qoraya. Shardigaad inanta la gashay ka soo bax nin walbow. Rabbi ha laga boqo. Nin alla ninkii gabar guursada oo mahar ku guursada, ama ha badnaado ama ha yaraado, naftiisana aysan ku jirin inuu maharkii u gudo, waa khadeeceeyey. Hadduu sidaa ku dhinto asagoon u gudinna, laqiya Allaha yowma alqiyaamati wahuwa zaani. Xadiid baa ku soo aroora sidaa sanadkiisu habboon yahay. Alla ayuu maalinta qiyaamada la kulmaya isagoo zaani ah. Maharka inuu gudo ma rabo, sida ragga yidhaa oo kale, shiid igula xir, ha iga xugaysee, kollay iga qaadi mayde. Marka Rabbi ka cabsada oo guurka yaan lagu cayaari, oo maharka dumarka ha loo gudo, maharkana yaan qaasha gabdhuhu ka badinin, oo dumarka u maharka ka qaalinimadiisa iyo lacagta kumanaankaa ood sheeganaysaan ku janno geli maydaan, darajana idin kordhin maydeen. Rabbi ka cabsadoo iska deeyo, diinta ilaaliyo, xagga kaliya ku socda, oo dad xaaraanta qaataha noqonina oo diinta islaamka ku cayaara. Diinta islaamku say tahay u shaqeeya, aad liibaanteena. Maharkaa faraha badanna faraha ka qaada. Khid baa la doonayaa iyo duco markaa caqadka la samaynayo hortiisa. Xamdi iyo ammaan Allah lagu bilaabin iyo in rasuulka lagu saliyo sala allahu calayh wasalam. Khudbo waxaa ugu fadli badan in la aqriyo khudbada aan ku soo bilownay muxaadarada markaan bilaabaynay oo khudbatulxaaja la yidhaah. Khudbo walba oo aan tashahud ku jirinna gacan engegan ayay la mid tahay. Marka khudbatulxaaja in lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Rabbi ha laga boqo, khudbadana ha lala yimaado, xaqana ha la ilaaliyo, guurkana si hagaagsan ha loo rido, maharka ha la xadido, maharkana yaan la qaaliyeynin. Inanta iyo inanka isguursanaya guurka intausan dhicin ka hor in dardaaranno la sameeyo. Bal dardaaranka aabba iyo hooyo ay inanta u dardaarmeen dhegayso. Waxaa la sunneeyaa in inanta loo dardaarmo, inankana sidaasoo kale in loo dardaarmaa la doonin. Asxaabu rasuulillah waxay ahaan jireen markay gabarh ay aroosinayaan, waxay amri jireen ninkeeda inay u khidmayso, xaqiisa inay ilaaliso, inay addeecdo, inay ninka wanaajido. Aabba oo u dardaarmaya inantiisa marka la guurinayo dhegayso. Cabdullaahi ibnu Jacfar ibni Abi Daalib ayaa inantiisa u dardaarmo, waxau ku yidhi: iyaaki waalghiira fa innahaa miftaaxu dalaaq. Adiga iyo naf iyo shaydaan iyo waxaan idiin kala digayaa masayr badan aad ninka ku hinaasootood ku qayliso, maxaa yeelay waa miftaaxa furaha kiiradu ee iska ilaali inantayda, ayuu ku yidhi. Waxuu kaloo ku yidhi: iyaaki wa kasrati alcatab fa innahu yuurisu lbaqdaa. Waxaan kaaga digayaa naf iyo shaydaan iyo inaad ninka mar kasta la dagaalanto ood canaanato ood dhibto. Cadho ayay dhaxal siinaysaa iyo inuu mar walba kuu caraysan yahay. Waxuu ku yidhi: calayka bilkuxli, indhakuusha laazim, fa innahu asyanu ziina. Ziine ayadaa ugu wanaag badane, indhakuusha laazim, ayadaa ziine ugu wanaagsan ee indhakuulo. Wa adyabu diibi almaa, diib waxa ugu wanaagsanna waa biyee mayro. Oo weligaa waa inaad isnadiifidaa, isqurxidaa. Aabba inantiisii la dardaarmayaa sidaa ayuu ku yidhi. Ninka Camar ibnu Kinda la yidhaah ayaa waxau doonay Umu Iyaas bintu Cawf inanta la yidhaah. Markii loo guri keeni rabay ayaa hooyadeed la hadashay. Waxay ku tidhi: inantayday, jawigii aad ku jiri jirtay waad faaruqday, waxaad gashay daash iyo meel aadan garanayn. Inanna hadday nin ka deeqtoonaato, hadday nin iska day karto, aabbaheed iyo hooyadeed bay la noolaan lahayd. Xaajo ay u qabtay aawadeed ayay inantu ninka ula nooshahay. Haweenka waxaa loo khalqay waa nimanka, nimankana waxaa loo khalqay waa haweenka. Waa laba qoro isdoonaysoon kala maarmin. Inantayday, jawi ayaad gashay, waxaadna la kulmi doontaa qariin iyo saaxiib aadan horay u garanayn. Agtiisa addoon ku noqo, addoon u ahaaw, addoon ayuu kuu noqonayaahe. Agtiisa waxaad ku ahaataa dhul cir ku hareeya oo ku dhowra oo ku ilaaliya ayuu kuu noqonayaahe. Waxuu ku tiri: inantayday, 10 arrimood ilaali. Waa hooyo inanteed la dardaarmaysa. Kayd bay kuu noqonaysaa, gurgaagu waa hagaagsanaanayaa. Midda koowaad iyo midda labaad waxa weeye faalkhuduucu lahu bilqanaaca wa xusnu samci lahu waddaaca.
Waa inaad u khuduucdaa ood ku qanaaco qaadataa wixii uu ku siiya ninkaagu. Waa inaad si wanaagsan u maqashaa warkiisa, waa inaad addeecdaa. Maandhay qanaaca la imaad oo ku qanaaco qaado oo ku raalli noqo waxuu ku siiyo. Si wanaagsan u maqal oo addeec ninkaaga, ayay tiri hooyadii. Athaalita waraabica, arrinta saddexaad iyo midda afaraad waxa weeye fatafaqudu limawdici caynihi wa anfih. Waxaad eeg eegtaa indhihiisa meelahooda iyo sankiisa, sankiisa iyo indhihiisa ilaali bay tidhi. Maxaa loola jeedaa? Falaa taqac caynuhu minka calaa qabiix, ishiisu yaysan adiga kugu arkin wax xun oo xaragada iyo quruxda ku dadaal. Walaa yashumu minka ilaa adyabu riix, caraf midda ugu uleyga badan maane wax kale yousan kaa carfinin. Jirkaaga nadiifi, dhididka yousan kaa soo urin. Maanday sanka ninkaaga iyo indhihiisa ilaali bay tidhi, oo yousan xumaan kugu arkin, yousanna kaa urinin waxyaala qurmaya ee isnadiifi. Ama alkhaamisa wasaadisa, midda shanaad iyo midda lixaad waxa weeye fatafaqudu liwaqti manaamihi wa dacaamih. Waxaad koontarooshaa ood ilaalisaa waqtiga uu hurdayo iyo cuntadiisa. Maxaa dhaca bay tidhi? Tawaatululjuuc, qofka hadday baahidu ka badato dhibaato ayay ku samaysaa iyo dabeecad xumo. Hurdadoo qofka looga nixiyaana way ka caraysiidaa. Marka waxaad yeelaysaa hurdada ha ka nusaamin, ninkana baahi ha ku eeganin. Wax aad siida adoo gacanta ku hayo gurga waxyaaliin ee ninka hadba wax ku qabo wax ku eeg bay tidhi. Waxay tidhi arrintaas todobaad iyo midda sideedaad waxaad yeelaysaa falixtiraasu bimaali, maalkiisa ilaali, sharaftiisa ilaali, ciyaalkiisa ilaali, amarka xoolihiisa hanoo taqdiirka u hagaaji, ciyaalka wanaag ku tarabiyay oo gurgu guri wanaagsan oo xoolaha ilaalintooda iyo ilmaha korintooda aad wanaajinid ha noqoto. Maanday arrinkaa ku dadaal bay tidhi hooyadii inanteeda. Arrinta sagaalaad iyo arrinta tobnaad waxa weeye bay tidhi falaa tacsiyanna lahu amraa, ninkaaga amar ha ku caasinin, sirtiisa ha fidinin, amarkiisa haddaad khilaafto inuu xumaan qalbiga kuugu qaado ha ka aamin noqonin. Sirtiisa haddaad fidiso inuu dhibaato kula soo qaabilo ha ka aamin noqonin. Ninkaagu markuu tiiraanyaysan yahay hortiisa ha ku farxin bay tidhi. Marka uu faraxsan yahayna tiiraanyo iyo ooyin hortiisa ha ku muujinin. Arrimahaas ayay hooyadii inanteeda kala hadashay. Waa 10-ka arrimood ee ay hooyadu inanteeda u dardaarantay. Marka hadalla waxay ku sii tiriyaa badan oo kale. Waxay tidhi haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad weligaa ku dadaashid inaad ninkaaga ka ilaalisid noogga iyo dhibaatada. Hadalka inta ka badiso ha cajis gelinin, inta ka badido dhibaatada ha cajis gelinin, iska ilaali qiilada iyo xumaatada. Waxaad ku dadaashaa wax kastoo furiinka ku gaarsiin kara inaad ka durugtid. Waxaad ku dadaashaa ziinada, waxaad ku dadaashaa diibka, waxaad ku dadaashaa sharafta iyo wanaagga. Waxaad ilaalisaa ayaa lagu yidhi inanta indhaha, sanka iyo dhagaha oo wada jira. Oo macnaha waxaa loola jeedaa hadal xun yaan lagaa maqlin, yaan jidhkaagu soo urin, yaan indhuhu xumaato kugu arkin. Intaasoo dhan dhowr baa lagu yidhi inan yahay si noloshaadu u hagaagto oo guurkaagu guur wanaagsan u noqdo. Marka hooyo walbee muslimad ah oo inanteeda guri geynaysa ama nin siinaysa inay sidaa ugu dardaarantaa la doonayaa say inantu u noqoto mid khayr badan oo gurgeeda wanaag ku dhaqda. Nin muslima oo gabar uu soo guursada u dardaarmaya Abudarda haweentiisii wuxuu ku yidhi: idaa ra'aytunii khadabt, haddaad aragtay anoo carooday khadabtu faraddinii bi raalli garay. Markaan ku arko inaad carootay waan ku raalli garaynayaa, wa ilaa lam nasxab buu yidhi. Haddaanna sidaa yeelin oo qofkaya markuu caraysan yahay qofka kale uusan carada ka baabin una dulqaadan, wuxuu yidhi ma dhici karto inaan wada noolaanno oon meel wada joogno amaan wanaag gaarno. Ee markaad caraysantahay waan ku raalli garayne, markaan anigu caraysanay i raalli garay oo haygu qayliyin. Sidaa yeel buu ku yidhi. Sidaa ayaa la doonaya arrintu inay noqoto. Hooyo ayaa la dardaarantay casriyaalka maanta la joogay inanteeda ayadoon la gurigeyn. Waxay ku tidhi inantayday waxaad qaabishay nolol jadiid ah, Waxaad qaabishay xayaato aan aabbaha iyo hooyada aysan makaan ku lahayn, walaalaha qof ka mida uusan makaan ku lahayn. Waxaad noqotay mid nin la saaxiibtay, waana lagama maarmaan inaad ninka suxbadiisa hagaajidid. Waxay tidhi ninkaa sawjo u noqo, sawjo u noqo, maxaa yeelay sawjo haddaad u noqoto alle agtiisa wanaag baad ka gaari doontaa. Marka waxay ku tidhi inantayday ninkaa sawjo u noqo, hooyo u noqo, wanaag u samay. Ogow ayay tidhi wax walba oo noloshiisa ka mida inuu adiga agtaada la yimid. Ogow ay ku tidhi hooyadii inankee isgabadheeda iyadoo la hadlaysa, rajulku inuu yahay difli weyn. Ninku waxay tidhi waa canug sagiir oo weyn, kelimo yar oo macaan haddaad ku tidhaahdo wax walba waad ka samaysan kartaa. Hadal fiican iyo qosol iyo dhafoorkood u salaaxdo ku samay bay tidhi, maxaa yeelay nimanku waa ciyaal waaweyn bay tidhi, oo waxa lagu sasabo loogu qoqoslay bay garanayaan. Waxay ku tidhi waa inaad ogaataa inan yahay ninkaagu inuu ka soo tegay aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkiisii adow kaaga soo tegay, adiguna reerkaagii baad ka tagtoo asagaad uga tagtood raacday. Noloshiisa hagaaji oo si wanaagsan ula noolaaw oo maantay wanaag ku sugnaaw, oo aabbaha iyo hooyada waad ka tagtay maantoo waad faaruqday, ee mar kasta ninkaaga raalli garay. Waxay ku tidhi anigu kaama dalbin aabba iyo hooyo inaad halmaantid, maxaa yeelay ayagu kuma halmaami karaan, ee waxaan kaa dalbayaa inaad ninkaaga jeclaatid oo aad la noolaatid oo aad nolol fiican kula joogtid oo aad asaga raalli garaysid oo aad wanaagga ku dadaashid. Saas ayaan kaa dalbayaabay tiri, laakiin kuma odhanin aabbaha iyo hooyada ilow. Xaqiiqadu sidaa weeye. Muslimiintu ha dadaaleen, rabbina ha ka baqeen, dardaarankaana gabdhaha ha la siiyo oo allaha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Nin walba iyo inan walboo muslimada inay khayr ku wada noolaadaan ayaa la doonayaa. Curuuska marka uu jiro afraax baa la ogol yahay, gabayada qaarkood iyo in la garaaco dufbaha la yidhaahdo. Waxay tidhi gabadha la yidhaha Rubayac bintu Mucawid, rasuulka ayaa ii soo galay sala allahu calayh wasalam habeenkii lay dhisay subaxnimadeeda, gabdho yaryar oo gurbaan garaacaya oo ku heesaya bay tidhi aabbayaalkaygii hore oo lagu laayay dagaalkii ka dhacay yooma Bucaad. Marka rasuulku ma uusan diidin. Xadiid macnaha tusiye Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari wuxuu ku sugan yahay Bayhaqi. Macnaha gabdho yaryar baa heesaya, muusiqa maahane waxay garaacayaan duf bahalka iyo gurbaanka, rag kuma dhex jiraane waa keligood. Afraaxda la ogolyaha weeyaan oo maalmaha curuuska waxyaalo ayaa jira la saamaxay. Rasuulkuna waatuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faslu maa bayna alxalaali waalxaraami assawtu waddaf. Nasaa'i iyo Tirmidi baa sanad saxiixa ku soo saaray. Nikaaxa xalaasha iyo kan xaaraanta waxaa lagu kala yaqaanaa sawdka iyo gurbaanka, oo macnaha laga shanqariyo oo la ogaado in meesha gabar lagu guursaday iyo in meesha dufka ka yeedhay. Muusiqada iyo macaasibta maanta la garaacayo ee dabacsane laleeya waa macaan yihiin, xaaraan weeye, mana bannaana. Waxayna soo gelayaan dadka sameeyey xadiidka saxiixa ku sugnay oo nabigu yidhi layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazib. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona qoon zinada, xariirta iyo muusiqada xallisha, waana dad khayr daran. Laba sawdna Alla waa lacnaday adduun iyo aakhiraba. Yacni garaacid muusiqa la garaaco marka nicma timaado iyo marka musiiba dhacdo in la qayliyo, la sawdeeyo oo la baroorto. Gurbaan baa la garaacayaaho waa loo gagabyayaaho gabdho yaryar baa u heesaya inanta la aroosayo, waxaa waa loo ogol yahay. Laakiin waxyaalaha kale maanta la samaynaya maya, wax si basaada ku jirto ayaa loo samaynaya oo gabadhii gurigoo lala joogo, gawaarida lagu wareejinayo, masawirka la keenayo, suuqa laga mashxarabayo, rag iyo dumar layska dig iyo dam leeyahay, jeeska la wada cayaarayo, inta safka la galo waalada la dheelayo, kulligood xaaraan weeyaan. Dadka sameeyana cara allay leeyihiin, guurarka lagu sameeyana waa laga shallaayayaa. Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka siday tahay ha loo ilaaliyo, oo yaan ashyaada noocaasa lala imaanin. Oo afraaxda la ogolayo waa gurbaankaas iyo mashxaradaa yartay dumarku samaynayaan iyo gabadhoo loo heeso oo la yidhaahdo wanaag loo sheega iyo ayadoon muusiqa la garaacayn, rag iyo dumar laysku darayn, qaawanaan iyo qurun aan meesha la keenayn. Ninka muslimkaa waxaa laga doonayaa haweentiisa inuu isu qurxiyo sida laga doonayo ayadu inay isugu qurxiyo kale. Ilaa Allah wuxuu yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxaa u sugan dushooda waxa ayagoo lagu leeyahay oo wanaagga oo kale. Ilaa Waxaa laga rabaa ninka inay raalli gareeyaan, isu qurxiyaan, isu nadiifiyaan. Ninkana saasaa laga rabaa. Caaisha waxaa la su'aalay nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu guriga soo gelaya muxuu bilaabi jiray? Waxay tidhi: qaalat bisiwaak, cadar ayaa ugu horreeya wuxuu bilaabo. Waa xadiid Muslim ku sugan. Sababtu waxa weeya, nabiga markuu guriga soo galo haweenkiisa uu sumi jiray, afkoo soo uraya looma baahna. Ninka muslimkaana wax uga macaan badan ma jiraan isaga iyo haweenta. Subaxii markay kala tegayaan inay issumiyaan, maalintii markay isu imaanayaan inay issumiyaan. Shuminta la sheegayaa waa dhafoorada layska shumiyo, waa waxa ay dadka maanta jiraa baashiyeen u yaqaaniin. Kuwa ciyaar suuqa oo kale ajnabiga waa issumiyaan, ninka iyo naagta qabaa ma ismayn karaan. Dhafoorada inay iska shumiyaan, faruuryaha inay iska shumiyaan, saas ayaa la doonayaa. Qofba qofka kale dhareerkiisa inuu ku qanacsan yahay. Marka waa inuu ninku afka nadiifiyo, gabadhu afka nadiifiso. Waatay muslimiintu yidhaahdeen: markaad wanaag doonaysaan, dharkiina nadiifiya, tintiina nadiifiya, cadayda isqurxiya, isnadiifiya, isisiineeya, dumarkiinu say isu idin jeclaadaan nimankow. Saas ayaa lagula hadlay ragga. Rag iyo dumarkaba waxaa laga doonayaa inay arrinkaa fuliyaan. Dad garto oo guryaha wanaag ku dhaqa oo Alla ka boqo oo xaqa ilaaliya.